Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalin Talaadaha, taariikhdana waa 9 bisha Agosto sanadka 2022. Daawadayaal, qodobada aan barnaamijka idinkuga hayo waxa ay noqon doonaan: madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay gurigiisa in ay galeen saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda baaridda waddankaasi ee FBI, iyadoo dukumentiyo la sheegay inuu kasoo xaday, sida la leeyahay uu kasoo qaatay Aqalka Cad markii uu joogay, iminka la daba socdo. Haddaba dukumentiyadaasu maxay yihiin? Siduu usoo qaatay? Sidee wax u jiraan? Warbixin kooban ayaan idinkugu hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Shiinaha dhoolotuskii uu waday ayaa la sheegayaa in iminka xaaladiisu ay soo xumaanayso, kadib markii ciidamada Maraykanka ee jooga aaggaas ee uu hogaaminayo markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo USS Ronald Reagan uu iminka kasoo dhaqaaqay xeebaha Philippine, oo isaguna uu kusoo dhow yahay xeebaha Taiwan, iyadoo xaaladdu ay halkaasi culus tahay. Mar kale oo xiisad xumi ay halkaasi ka taagan tahay ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba mid walba si gooniya ayaanu idinkugu fasiri doonaa, idinkugu faahfaahin doonaa, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkeena Nadaara Show. Fadlan barnaamijka cidda nagala socota Facebooka waxaan ka codsanaynaa in ay barnaamijka noo share gareeyaan oo markaa ay follow saaraan haddii aynaan saaxiiba ku ahayn, inta kalena ay like noo saaraan. Inta nagala socota waxaan ka codsanaynaa iyaguna YouTube-ka inay noo share gareeyaan, cidda ku cusub YouTube-keenana ay subscribe noo saarto, gambaleelkana ay furato. Aadaa u mahadsantihiin daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, xalay saqdii dhexe ayaa dunidu oo dhan waxa ay ku baraarugtay markii uu soo dhigay baraha uu bulshada ay ku wada xiriirto ku leeyahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump fariimo uu ku sheegayo in hay-adda FBI da Maraykanku ay weerar ku qaaday guri uu ku leeyahay gobolka Florida. Haddaba maxaa loo weeraray guriga? Isagu waxa uu qoraalka kusoo qoray in arrintan ay ka dambeeyaan qolooyinka iminka talada waddanka Maraykanka haya ee xisbiga Dimuquraadiga, kuwaas oo ka baqaya, sida uu sheegay, sanadka 2024-ka in uu Trump isa soo sharaxo. Wuxuuna sheegay baqdin ay arrintaa ka qabaan inay tallaabooyinkan u sameynayaan. Trump wuxuu ahaa, sida aada la socotaan, madaxweynihii 45aad ee waddanka Maraykanka. Taariikhda Maraykanka inta ay jirtay ma dhicin madaxweyne horey usoo xukumay waddankaas oo gurigiisa hay-adda nabadgelyada FBI ay baaritaan ku sameynayso, weligeed ma dhicin. Haddaba marka waxaan leeyahay kiiska meeshaa loo galay waa kiis weyn. FBI duna iskama gasho qorshe noocaasa oo waddan sidaasoo kale u weyn oo sharuuc jirto. Dabcan waxbay u gashay baa la leeyahay. Waxaa sidoo kale galay howlgalka ka qayb galay baa la leeyahay 30 sarkaal oo ka tirsan hay-adda FBI da. Ayda tusiyo sawirada guriga. Waxaa iskale Donald Trump, waxa uu ku yaalaa gobolka Florida, wuxuu u dhow yahay Miami, waxaana la yidhaahdaa Mar-a-Lago. Guriga waxaa la yidhahdaa Mar-a-Lago. Marka guriga ayay galeen.
Ilaa aroortii ayay ku jireen saacado badan. Xitaa Trump wuxuu leeyahay waxaa la iga jabsaday qasnadaydii gaarka ahayd, dukumentiyaa lagala baxay, arrintaasaa jirta. Waaya, marka ilaa hadda tafaasiisha weli lama hayo, laakiin xogo kale oo aan soo baaray ayaan idinla wadaagi doonaa sababta guriga loo galay, waxa ay ku lug leedahay, sida qiyaas badan ay tahay oo la qiyaasayo, inkastoo FBI-du ay weli si rasmi ah u shaacinin wixii ay halkaa u gashay, inay ku guuleysatay iyo in kale. Marka Trump taageerayaashiisa ayuu ugu baaqay inay soo baxaan. Isaga wuxuu leeyahay qolo oo ma garanaysaa asaga taageersan oo iska soo baxaysa, soo baxa markuu dhaho. Marka qolooyinkii waxay bilaabeen inay soo baxaan, inkastoo si aada aysan usoo bixin oo ay ahayd uun tijaabo ayay usoo baxeen. Waa kuwan iyagoo calankii Trump iyo calankii kale iyo wata. Waaya, marka arrintan marka maxay salka ku haysaa? Arrintan waxaa la leeyahay waxay salka ku haysaa ninkan sidiisaba xitaa markuu madaxweynaha Maraykanka ahaa tuhunno badanaa jiray doorashadiisii inay Ruushka ka caawiyeen, inuu dowlado shisheeye, laakiin ninkaa maadaama uu xukunka joogay arrimahaas waa iska difaacayay. Hadda waxaa kaloo soo baxay oo la leeyahay markii uu ka baxayay Trump Aqalka Cad wuxuu qaatay 40 kartoon dukumentiyo ku jira. Waa dukumentiyadii Aqalka Cad yaalay, madaxweyneyaashii hore ku shaqaynayeen, sida la qiyaasayo. Dukumenti 40 kartoon ayuu ku gurtay wixii dukumenti ahaa Aqalka Cad uu lahaa. Arrintaas markii ay dhacday, aan idin tuso horta sawirka 40-ka kartoon markuu qaadayo. Dadkan mar walba waa kaa daba shaqaynaya. Waaya, waxaa arkaysaan kartoomadiiyo halkan safan. Waaya, marka 40-kaas kartoon markii uu odaga qaatay, waxaa dib looga soo celiyey 15 kartoon oo waxyaabo muhiima ay ku jireen. 25-kii kale soo hartay odaga meelu ku qabayst. War soo celi dukumentiyadii Aqalka Cad sida loo lahaa. Ninkan dee, ninkan horta sidiisaba waa nin kibir badan. Waa aragteen TV-yada iyo meel walba waa ka aragteen. Waa nin sanka ka hadla, waa nin milyaneer ah oo intaasoo guri leh, intaasoo adduun iska leh, hanti leh. Yaraantiisa isagoo yar ilaa maanta uu weyn yahay hantiilo iska ahaa, wuu hantiyo ku dhex jiray. 70 iyo hee ayaa la jiraa, 80-aa lagu dhow yahay. Markaasaa kibirka adduunka ayaa ninkan wax walba markii dambe wuxuu yidhi sidii waxba ma keenayo. Waxaa lasoo ogaaday marka sida la leeyahay 25-kii kartoon dukumentiyadii ugu muhiimsanaayo ku jiray inuu kala baxay, uu gurigan hadda la weeraray uu isagu leeyahay xeebta ku yaala inuu dhigay hal maray iyadoo laga warhayin FBI nab. Kolley way soo bixi doonaan waxa dukumentiyadaas ay yihiin waxa ku hay, laakiin asaga af labadii ayuu qayliyey markuu maqlay gurigiisa in la galay. Waa waree, gurigeygiyaa la galayay, waxaa laga ordayaa inaan doorashada imaado 24-ka, waa kaasay taageerayaashaydii. Marka odaga meel baa laga taabtay. Kolley wixii soo kordha barnaamijyadeena idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodila ka raali noqdo. Arrintan waa muhiim. Madaxweyne dhan oo hore oo ixtiraam leh oo xasaanad leh in gurigiisii la dhaco oo 30 sarkaal oo FBI galaan, qasnadaydiyaa la jabeeye ku haya oo la jabsaday wixiis oo dukumentiyadii laga qaaday, wax sahlan maaha. Iskamana geli karaan saraakiisha FBI-da, tallaabooyinkaas ma qaadi karaan. Ninkan waa nin weyn, madaxweyne weligii taariikhda kama dhicin Maraykanka. Madaxweynihii 45aad u ahaa, taariikhda kama dhicin intii asaga ka horreysay Waxaas lagu sameeyey ma jirin. Ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag iyo xasaanaday ku joogaan kulli madaxweynayaashii hore ee isaga ka horreeyey. Haddaba meesha marka timir laf baa ku jirtay dhahan Soomaalida. Marka wixii soo kordha kolley waa arki doonaa, laakiin ilaa hadda xogta aan idiin soo aruuriyey oo hadda la qiyaasayo in FBI-du ay u gashay waa dukumentiyadaas iyo arrimaha sirta ah oo isagu Aqalka Cad kala baxay, soo celina lagu kari waaye, kuwaas waaye. Waaya, marka waxaan gelaynaa sidaan shalay idiin sheegay oo barnaamijyadayda waxaan jecelahay dadku inaan isla soconno. Qofkii meel dhexe iga soo dhaca dee meela qabsan karo, marka waa inuu barnaamijyadii kale soo fiirsado. Marka shalay markaan ka hadlaynay arrinta Israa'iil iyo waxaan ku daray qeybtii dambe, haddaad maqlayseen, China inay dhoolotus kale bilowday, iyadoo dhoolotuskii hore uu ku ekaa Axaddii shalay. Marka mid kale inay iska camiratay, taasna xoogaa aanay raalli ka ahayn Maraykanka, iyaduna ay kusii xoojisanayso hareereyntii ay ku haysay jasiiradda. Marka mar ay sii hareereyso, mar jasiiraddu ay dhibaato lasii kulmayso oo cunaqabatayn dadban ay saarayso. Dhoolatusaan wadaa, markab ma imaan karo, diyaarad ma imaan karto. Dhoolatus waa iska khuraafaad dhoolatuska, laakiin waxay rabtaa jasiiraddu inay hareereyso. Marka Jiinaysku waxbaa ka go-an inay jasiiradda qabsadaan, inay go'doomiyaan, Maraykan iska dhega tiraan, maadaama Maraykanka laftirkiisu uu iska dhega tiray hadalkii Shiinaha ee ahaa warnaagtan yaysan noo imaanin, ay tagtay, ay soo baashaashay, iska soo noqotay. Marka hadda marka maxaa la yidhi? Telefishinka Shiinaha ayaa halkan waxa uu ku qorayaa, wuxuu leeyahay biyaha goboleedka Taiwan, waa meesha biyaha ay jasiiraddu ku leedahay, waxaa laga dhigay ghayru mawjuud, wax aan jirin, maba jiraanba biyo oo xuduud beenaad iyo biyo beenaad noo dhexeeya maba jiruu leeyahay telefishinka Shiinaha. Telefishinka Shiinahana waxaa kasoo xigtay telefishinka Ruushku leeyahay ee RT la yiraahdo ayaa soo xigtay. Marka adduunkii dhan baa ka qaatay, telefishinadii dhan. Macnaheeda marka ma garanaysaan? Biyo waxaa jiray markii hore Chinaha iyo jasiiradda u dhexeeyey oo la yidhaahdo biyaha jasiiraddu ay leedahay oo Shiinuhu aanu geli karin. Hadda muxuu yidhi? Maba jiraanba wax biyo ah oo Taiwan iyo China iyo u dhexeeya, annagu hal wadanaan ah. Ciddii arrintaas ka xun iyo ciddii kale iyaday u taalaa. Waa sheeko marka cajiiba. Marka aan idin tuso qariidad laga sameeyey sawirkeed Shiinaha, waxaa sidii uu u hareereeyey ayay weli jasiiradda ugu hareereysan tahay. Sidaa arkaysaan, maraakiibtiisa laba ka mid ah kuwa diyaaradaha xambaara ayaa ka mid ah kuwa howlgalka ku jira, gujisyada ayaa ku jira, diyaaradaha dagaalka ayaa ku jira, howlgalkiisa wuu wataa. Marka hawshaas halkaas bay ku socotaa baa la leeyahay. Waaya, marka waa arkaynay qariidada iyo sida ay tahay iyo maraakiibtiisu inay weli jasiiraddii Taiwan go'doomiyeen. Waxa yaab kale waxay tahay, aan idin tusiyo gantaalkan plastiga ah ee Shiinuhu uu farsameeyo oo la sheegay inuu ka mid yahay sawaariikhda aadka halista u ah, ayaa waxaa la leeyahay mar walba gantaalkan wuxuu dul marayaa jasiiradda Taiwan, wuxuu ku dhacayaa Jabaan badaheeda ama jasiirado Jabaan ay leedahay oo Taiwan dhabarkeeda ku yaalla ayay ku dhacayaan. Tallaabadaas marka Shiinuhu muxuu rabaa? Jasiiradahaas Jabaan iyo Jabaan waxaa ilaaliya Shiinaha, waxaa ilaaliya Maraykanka. Marka wuxuu rabaa Maraykanka inuu wax sameeyo rabaa isagu. Taiwan marka waa go'doomiye uu leeyahay, badda waxaan jirin baan ka dhigay baddii u dhexaysay Taiwan iyo Shiinaha uu leeyahay. Waxaasoo dhan wuxuu u socdaa Maraykanka. Maraykanka marka aan idin tusiyo, Maraykanka waxaa ka jooga halkaas Raxan maraakiiba oo badda degan oo marba meel u guurguurto. Waxaa hogaaminaya marka raxantaas markabka weyn ee wixiisu u dhan yihiin. Horta sideedaba markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ilaa dhowr iyo toban bay Maraykanka leeyihiin saa u malaynayo. Waa mid walba wixiisaa u dhan. 3 sano, 4 sano ayuu badda iska joogayaa. Shidaalkiisuu wataa, wuxuu wataa rasaastiisa, diyaaradihiisa, taangiyo uu badda ku daadiyo oo beriga taga, gantaalo uu isaga difaaco gantaalaha, nuclear uu ridi karo. Asagaa dowlad socota ah. Marka markabkan oo meesha u jooga Maraykanka waxaa la yidhahdaa USS Ronald Reagan. Ronald Reagan wuxuu ka mid ahaa madaxweyneyaashii hore ee soo maray Maraykanka. Marka isaga ayaa loogu magac daray markabkan. Marka markabkan laftirkiisa inta ay socdeen dhoolatusyada Shiinaha baqdin buu qabay, waa shakisay labada mogtahay. Shiinaha iyo Maraykanku waktigii ay isku bilaabi lahaayeen besaa dhimane, waxba kale ma dhinna oo Ilaahay qadartiisaa la sugayaa. Marka maxaa dhacay? Inta dhoolatusku ay wadeen Shiinaha, waxaa la leeyahay sideed goobood ayuu markabkan iyo maraakiibta la socoto marba meel u guureen. Way cabsanayaan, macnaha waxay isleeyihiin meel haddii laydinku ogaado ama sawaariiq iyo laydinku soo garaacaa, magarad. Marka aan aragno bal sidaa arkaysaan dhibcaha gudguduudka ah waa inta goobood ee uu dhaqdhaqaaqa ku sameeyey 30-kii bisha Juulaay ilaa 8-da shalay ahayd bisha Agoosto. Markabkan la yidhaahdo USS Ronald Reagan iyo maraakiibta la socota sideedaas ayuu guurguurid sameeyey, ayuu marba meeshuu joogo ka dhaqaaqayay si markaa qaab kolley military iyo qaab cilmiyeysan. Marka dhibcaha gudguduudan waa goobihii uu tegay. Marka wuxuu u dhexeeyaa Philippine xeebaheeda ilaa wuxuu u dhexeeyaa jasiiradaha Jabaan. Waaya marka hadda marka maxaa soo baxa? Wararkii ugu dambeeyay hadda waxay leeyihiin markabkii Maraykanka iyo maraakiibtii la socotay Philibiinay ka dhaqaaqeen, waxay u dhaqaaqeen dhinaca Taiwan. Ayagana kolley Shiinuhuna la iima soo dhowaan karo, bad ay Taiwan leedahay ma jirto, badda waxaan jirin baa laga dhigay, anaa xukuma, cid kasta oo badda soo galaysa waa inay aniga iga amar qaadataa, ogolaanshahayga ay ku soo martaa, haddaan u diidana dee bannaankeeday joogaysaa. Warkiisu waa cadyahay. Nimankaana waa dhaqaaqeen. Aan idin tusiyo qariidada Aljaziira ay ka samaysay maraakiibtan Maraykanka. Sidaa arkaysaan, maraakiibta Maraykanka waxay la socdaan markabkan weyn ee la yidhaahdo USS Ronald Reagan. Philippine ayuu ka baxay, dhinaca Taiwan ayuu u ruqaansaday. Asagana baddii ma jirta lalahaa ayay rabaan inay maraan. Ma sidii Pelosi oo kale ayay samayn doonaan oo inta Shiinuhu diiday haddana tageen? Ma garaneen. Inkastoo Shiinuhu tii hore uu ku fashilmay oo islaantii si u lahaa ma imaan karto, diyaaraddeeda waa soo ridayaa, haddana la geeyey meeshii laga soo waday, maxaad qaadi kartaa? Haddana baddii sida journaal telefishinkooda uu qoray aan idiin soo daayay, waxaan jirin baan ka dhigay, anaa leega amar qaadanayaa badda cid kastoo maraysa badaha eriyadaas ah. Hadda way ruqaansadeen nimankii markabkii weynaa iyo wixii la socday. Maraykan xagguu aaday? Marka ma laysku dhici doonaa? Ma la isfara saari doonaa? Ma sidii oo kaleoo Shiinuhu gadaal u sikan doonaa? Ma Maraykanka ayaa iska joogsan doonaa meel dhexe markuu tago? Waa arki doonaa. Barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu faahfaahin doonaa wixii arrimahan kasoo kordha. Fadlan haddii aad doonaysid in aad ogaato xogaha rasmiga ee ka jira dunidan aynu ku noolnahay, iyadoo cabsi weyn ay ka jirto dhinaca dagaal saddexaad iyo cabsi kale, ku xirnaa barnaamijka Nadaara Show.
Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa adduunyada oo dhan haddeer fariintan qof kasta oo Soomaali ah oo daawanaya waa inuu dhegeystaa. Sida aada la socotaan adduunyada oo dhan, ani hadda waxaan joogaa waddankan Ingiriiska, maalin walba miidiyaha iyo waxay ka hadlaan time kasta ama minute kasta ayaa waxaa qarxi kara dagaal saddexaad. Maxaa marka waddanka annaga noo yaalla? Maxaa raashin haysanaa? Maxaa shidaal haysanaa? Maxaa dadkeenu ku noolaan karaan? Dadkeenu haddii wax soo dhacaan xaggee geli karaan? Waxaasaa laga doodayaa adduunka oo dhanna waaye. Marka Ingiriis keliya ma aha, waddan kasta ama adduunka oo dhan waxaa niyadda lagu hayaa waxa kan Ilaahay inuu qaboojiyo oo joojiyo maahane, sida ay hadda wax ku socdaan wax kastaa dhici kara. Anytime ama waqti kasta dagaalku wuu qarxi karaa. Waayahay, marka aniga hal midaan aada uga walwalay, nin saaxiibkay la yidhaahdo oo Jaamac la yidhaahdo oo daris ah ku nahay halkan oo dadkii Soomaaliya wax ku bartay ee cilmiga beeraha ahaa ayaan la sheekaystay. Runtii hadalkiisa fikrad fiican baa iiga baxday. Wuxuu igu yidhi, "Nadaarow, dadka Soomaalida ma og yihiin haddii dagaal saddexaad qarxo cunto ay cunaan inaysan bahelayn?" Aniga laftirkeyga waa fiiriyey, wallahi waa runtaan ku yiri, sababtoo ah beerihii si fiican looma beeraayo, dhibaatooyin badan baa jira, dalagga waddanka ka soo baxa dadka kuma filna, wax kasta dibaddaa ka keennaa. U fiirsada, supermarket tag, caanihii annaga aan lahayn, lo iyo ari cid naga xoolo badan aanay jirin, caanaana loo keenaa, waana loo soo safrinaa caano lo-aad oo baakada ku jiro aa dalka laga cabaa, bariis iyo baasta dibadda laga keenaa la cunaa, wax kasta dibaddaa ka keennaa, chickenka ama doorada dibaddaa laga keenaa. War waxa kan hadduu dagaal dhaco wax kasta waddo kasta way go'e, maxaa cunay adiga? Waa inaan fakarno, ganacsatada waa inay ku xisaabtamaan, war waxaan wax kastaa isbedeli kara, adduunkan cabsiyaa jirtee, war beeraha ma maal gashanaa? War sidee dadka gaajo uga badbaadaan? War hadduusan xataa madfac ku soo gaarin, gaajaabaa u dhimane, isku filnaansho malihid, waxaa cuni karto ma leh, haye maxaa cunaynaa? Marka waa inaan fakarnaa adduunkoo dhan waxa loo kala baqayo oo nin walba uu waxiisa u haysto u aruursanayo. Wuxuu leeyahay adduunyadan heshiis ma jiree, waktigii ay bahashu qarxi lahayd basaa la sugayaaye, ee maxaa noo diyaarsan? Waa taa aragteen waddanka weyn ee Jarmalka dagaal saddexaad ka baqistiis iyo shidaal la-aan inay ku dhacdo 200 oo goobood. Barnaamijkan kusoo qaata hadda ka hor, habeenkii nalalka waa la daminaa, waa la bakiilaa, gaaskii korontadiyaa la bakiilaa. Waxaa leeyahay Ruushka hadduu rabo gaas dambe nooma soo deynayo, dagaal saddexaadaa qarxay, xaggee koronto ka helaynaa habeenkii? Marka waa inaan dhaqaalaysanaa intaa hadda sii haysan. Marka adduunyadii dadkii waaweynaa, warshadaha haystay, dhaqaalaha haystay, aa ku xisaabtamaa. Annaga dee adduunyo kalea ku jirnaa, annaga hawl kale, wax kalaa iskaga mashquulsanna annaga. Marka hadda waxaan qiyaasayaa bal in dadku ay fakari doonaan, war maxaa annaga samaynaa? Marka intaas waa iska dardaaran iyo dee wixii jira in laysu sheego ma ahane, waa la ogyahay, waa isxasuusinaynay. Barnaamijkii Nadaara Show waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idiin soo diyaariya, idinlana socodsiiya. Fadlan barnaamijka share gareeya, like saara, fariimo noo soo qora, aragtidiina aad baa ugu mahadsantihiin. Shalay fariimo badan baan akhriyey oo aad barnaamijka uga soo hadasheen arrinta Falastiin. Arrintaana inaan tala ka dhiibano waaye, qof walba fakarkiisa soo qoro. War dagaal hadduu dhaco Soomaaliya maxaa laga cunayaa? Soo qora fariimaha, ha la arko. Dowladda cusub oo hadda la sheegayo inay muxuu ahaa kalsoonida heshay ka fakerto waxaan. Marka waa in adduunka aan la jaan qaadno waaye. Annaga local inaan isku koobno iyo gudaha keliya maaha, wax walba dibaddaa ka keensanaa. Marka waa inaan ognahay waxaan haddee wax dhacaan xaggee wax nooga imaanayaan. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.